In Mogadishu, June 16th and 18th, 2026, FESOJ has concluded two creative competitions aimed at encouraging Somali journalists and young people to contribute to peace building and conflict prevention efforts. The competitions were organized under the project Building a Sustainable and Peaceful Future and recognized participants whose work promoted peace, social cohesion, and mutual understanding across communities. Participants submitted a variety of creative works, including news reports, feature articles, videos, audio productions, and artistic content. Their stories highlighted the importance of peaceful coexistence, dialogue, and community engagement in preventing conflict. To ensure a fair evaluation process, FESOJ established separate judging panels for journalists and youth participants. Entries were assessed based on creativity, professional quality, accuracy, social impact, community engagement, and the effectiveness of their peace-building messages. FESOJ training manager said the project, funded by the European Union and supported by BBC Media Action, trained 191 journalists and young people, empowering them to use their creativity to support peace-building efforts.
Galabta waxa waaye waxaan halkan u fadhinaa inaan ku qabanno barnaamij tartan dhallinyaro oo ay ku tartamayaan nabadda, dhismaha nabadda iyo ka hortagga colaadaha. Galabta barnaamijkan wuxuu u dambeeyaa barnaamij 3 sano soo socday oo FESOJ iyo BBC Media Action ay wada wadeen. Daraad halkan waxaan ku qabanay mid kan oo kaleeto ah. Waxaa ku guuleystay dhallinyaro aad iyo aad u dadaalay. Galabtana waxaan rajaynaynaa inaan dhallinyaro kaleeto ayagana sidoo kaleeto u sacbi doono. Barnaamijkan oon galabta halkaan ku gebangabay doono saddexdii sano waxaa ka faa'iidaystay 191 dhallinyaro ah oo isugu jira saxafiyiin iyo dhallinyaro, barnaamijkaasoo kala duwanaay. Laakiin maanta waxaan kusoo gunaanadi doonaa, insha Allah, barnaamijkan tartanka dhallinyarada lagu abaalmarinayo.
Mohammed Abdullahi Gas, Deputy Country Director of BBC Media Action, joined the award ceremonies virtually and praised the efforts of both journalists and youth participants.
Sharaf bay tahay inaan idinkala qayb galo munaasibadan dhalinyarada. Aad iyo aad iyo aad baan idii hambalyeynaya. Wixii aad barateen, hadduu Alla ka dhigo, waa inay noqotaa wax dadka kale anfaca oo jiilka soo socda. Idina wixii aad barateen waa inaad ku camal fashaan.
The events featured some of the competition's best entries, showcasing creativity, professional excellence, and innovative ideas for peace building and conflict prevention. Certificates and cash prizes were presented to the winners by distinguished guests attending the ceremonies. Among the winners was Bilal Dahir Wayne from Beledweyne, who expressed his delight at receiving the award.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto abaalmarinta ay bixiyeen Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo BBC Media Action, islamarkaana aan ku muteystay dadaalkaygii iyo safarkaygii saxaafadda ee ku aadan nabad dhiska dalkeena Soomaaliya.
Officials from the Ministry of Information and representatives of civil society congratulated the winners, emphasizing the important role of media and creativity in promoting social cohesion and reducing conflict. The project, funded by the European Union and implemented by FESOJ with support from BBC Media Action, seeks to strengthen the role of young people and the media in peace building, helping to create a more peaceful and united Somalia.